Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysa idilkiinba soo dhowaada. Maanta ogeysiis muhiim ah ayaan idiin hayaa. Soomaalida meel walbo aad joogtaan, haddii si walba ay daawanaysaanba, khiyaarta Facebooka iyo social mediaha noociisa kala duwan, soo dhawaada. Fadlan sii share gareeya. Ogeysiis muhiim ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ogeysiiskan wuxuu quseeyaa qof walba oo soomaalinimada ay taabanayso. Haddii qofka qabyaalad ay wado, ogeysiiska ma quseeyo qabyaalad iyo Mariixaan iyo Farmaajo qoladiisa ne, laakiin Soomaalida kale ayuu quseeyaa: Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir, beesha shanaad iyo weliba Daaroodka. Inta Farmaajo kasoo horjeeday, inta qabyaaladda ku taageeraysa ma quseeyo, ee wuxuu quseeyaa inta soomaalinimada rabta oo weli damiirkooda uu nool yahay ayuu quseeyaa. Fadlan sii share gareeya. Waa wareey, soo baxay, soo baxay, ka soo baxay masaajidada, ka soo baxay iskuullada, ka soo baxay banaanka hala yimaado, soo baxay, soo baxay, tolbeelnayey, soo baxay Soomaaliyey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ogeysiis muhiim ah. Waa midii lagu kala bixi lahaa, waa midii lagu kala bixi lahaa fagaaraha Taxriir, fagaaraha Taxriir, fagaaraha Taxriir. Saacadda, maalinta, waktiga ayaan idiin sheegayaa. Fadlan, waa arrin la go'aansaday, Soomaali oo dhan ay ka tashatay, Soomaali oo dhan ay wada og tahay. Qof haraya ma jirto. Sheekh Shariif Camoole Farmaajo wuxuu ku sifoobay qabyaalad, wuxuu meel iskaga dhigay shareecadii Islaamka oo wuxuu yidhi: "Shareecada Islaamka waan tuurnay, shareeca Islaam. Soomaali islaamnimada afkay ka sheegataa, laakiin Islaam ma nihi. Dhaqanka Yurubiyaanka iyo Maraykanka islaamnimada ka fiican." Waa kow. Midda labaad, Farmaajo wuxuu ku sifoobay qabyaalad cad ayuu ku sifoobay. Maalin Ilaahay keenay siyaasi la weeraro, qof la dilo, qof la xiro. Laakiin maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogeysiiskan siday tahay haddaad u qaadataan, Farmaajo maalin cad ayuu Xamar ka cararayaa. Maalin cad dibadbax weyn oo lagaga soo horjeedo weerarkii hadda ka hor dhalinyarada lagu dilay ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacay kow, xarigii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur labo, qadiyadda saddexaadna waa weerarka iyo duulaanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu hayo, kii ugu dambeeyey lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wareeg, soo baxay, soo baxay. Ilaah baan ku dhaartay, maalinta aan idiin sheegaya haddaad soo baxdaan, Farmaajo dambe ma jiraayo, Farmaajo dambe ma jiraayo, Farmaajo dambe ma jiraayo. Cid uu dili karana ma jirto, cid uu dili kara ma jirto. Maxaa yeelay waxaa sida Maxamed Cali Samatar ayaa maxkamad loo soo saaraya, sida Tuke, ninka la yidhaha Tuke, Tuke, Tuke ee Dhulbahante ee Maraykanka lagu maxkamadeeyey ayaa maxkamad loo saarayaa Farmaajo. Ee guryaha ka soo baxa, aqalada ka soo baxa, iskuullada ka soo baxa, masaajidada ka soo baxa. Dhowr masaajid ayaa la qorsheeyey kacdoonka inuu ka bilaawdo. Waa Farmaajo asiga ama ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo ama ummadda Soomaaliyeed. Qabyaalad way dhammaatay. Nag Mariixaan xalay Nairobi Mariixaan mooyaane cid kale Farmaajo kulan kulmin. Muxuu sheegaya Mariixaanka? Lacagtii badda Soomaaliya uu ku iibsaday ayuu Mariixaanka xoogaha ka siiyey Farmaajo. Soomaali kale ma yaqaan aan reer diini ahayn oo aan reer dalal ahayn. Soomaaliyey, waxaa weeyaan maalinta Jimcada, hadduu Allaha awoodda leh uu idmo, Jimcada waxaa dhacaya dibadbax weyn, dibadbax weyn, dibadbax weyn. Ilaah baa weyn. Dibadbax weyn oo lagaga soo horjeedo gumaadka Farmaajo uu ku hayo dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta waddooyinka xiran, beenta ummadda uu sheegay. Marka Farmaajo hadduu wax dili karo, maalinta Jimcada iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa balan ah. Maxaa yeelay Farmaajo asaa qaxootiga soo abaabuli jiray. Dibadbaxyo been ah oo la leeyahay Farmaajaa rabnaa iyo Farmaajaa nin fiican ah ayuu Farmaajo ku soo baxay. Maadaama Farmaajo noocaas uu ku soo baxay, maanta ummadda Soomaaliyeed oo midaysan waxay leeyihiin: Farmaajo beenuu noo sheegay, Farmaajo waa qaa'inul waddan, Farmaajo dalkuu qayaanay. Haddii marka uu dili kara Farmaajo, waa loo joogaa maalinta Jimcada ah. Maalinta Jimcada ah dibadbaxa meel walba ayuu ka dhacayaa. Muqdisho ka dhacayaa, Kismaayo ka dhacayaa, Beedhabuu ka dhacayaa, Beledweynuu ka dhacayaa, Jowharuu ka dhacayaa. Salaada Jimcaha kadib Garowuu ka dhacayaa, Boosaasuu ka dhacayaa. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa dibadbaxyada soo abaabushay. Dibadbaxa ujeedkiisa wuxuu yahay dulmiga Farmaajo uu ku hayo Soomaalida, beenta iyo khiyaanada Farmaajo uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed. Qabya Cabditax, aad baan ku salaamaya oo ku taaganahay, aad baan kugu taaganahay, Cabditax Xirsi.
Banaanbaxa marka wuxuu ku saabsan yahay beenta iyo khiyaanada Farmaajo uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed. Beedhabo dadku ku laayay, xarigga iyo dilka uu ku hayay siyaasiyiinta, wadooyinka xiran ee Muqdisho, iyo waxaa lagaga hadlayaa hadalka Farmaajo uu ka soo yeeray, uu leeyahay Islaam ma aha Soomaaliya, Islaamka afkaa ka nahay, laakiin dhaqankeena waa dhaqan gaalo. Maadaama dhaqanka gaalo aan qaadanay, waxaana aaminay bangiyadii adduunka. Bilaa caleyk, fiiri, madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed oo meel la taagan Islaam afkaan ka nahay, laakiin dhaqankeena waa dhaqan gaalo, oo waxaana aaminay bangiyada adduunka, waxay nagu aamineen. Bal Ilaaha idinku dhaashay, midka ducfiga ah ee maanta dhahayo Farmaajo, waxaa arkay mid Duqbilow la yidhaah oo meel la taagan Farmaajo waa rasuul, hadduu qaldamana qaladkiisa waan qaadanana, waa rasuul Ilaahay uu noo soo diray. Bilaa caleyk, islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankii haddii qabyaaladii ay ka weynaatay oo mariixaannimadii ay ka weynaatay oo reer dalalnimadii ay ka weynaatay, Soomaaliya maxaa u yaal? Soomaaliya waxaa u yaal in aragtidooda ay muujiyaan oo ay yidhaahdaan: war Sheekh Shariif Sheekh Axmed dulmiyaa lagu weeraray, dulmiyaa lagu dhibaateeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa la caburinayaa, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartiisa gardaraa lagu laayay. Waryaada, ma qabiil yaroo Soomaali ah oo 10% ah Soomaalida inteeda kala haysan kara oo caqliga naga xadi kara oo cilmiga naga xadi kara oo siday rabaan na yeeli kara? Waa nee, waa maya. Anakaa ka awood badan, anakaa ka xoog badan, anakaa isha ka tiri badan, Soomaalida inteeda kalaa ka tiri badan. Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo 3 sana u dhammaatay, muxuu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay? Aaway ballanqaadkuu muujiyey? Aaway wuxuu yidhi waa qabanayaa Farmaajo? Aaway? Ma jirto. Jimcada dibadbax weyn ayaa dhacaya. Qofkaan ka qayb qaadanin nasab ma ah. Qofka dibadbaxaasi ka qayb qaadanin waa ahlunaar. Qofka dibadbaxaasi aan soo bixin, bajaajleyda ee ardadii iskuullada, kulli qofkaan soo bixin wallaahi waa ahlunaar. Waa qof raba in dulnimo uu ku noolaado. Nabi Maxamed sal Allah alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma dulleeyo oo ma dhibaateeyo oo ummad iishaag dhibaato uma geystay ilaa gacmahooda ay isku duleeyaan. Maalinta Jimcada ah qof walba, war qof walba hal maalinaa dhimanaysa, oo wallaahi qofka dhinta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaaja lagu maxkamadeynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo ma harsanaayo. Qof ma dili karo, wallaahi usu qofna dili karin. Ilaah baan ku dhaartay, fiiri, Farmaajo hal qof ma dili karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sida Maxamed Cali Samatar iyo tuga ninka la yidhahdo Maraykanka lagu maxkamadeeyey aa lagu maxkamadeynaa. War nimankan way baqaayaan. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dhibaataday ka geysteen aa Farmaajo iyo Saadiq John isku dhiibayaan hadda oo loo haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo wax ma dili karo, waxba ma samayn karo. Guryaha ka soo baxa. War wallaahi maalintaas qofkaan soo bixin waa ahlunaar. Qofka maalintaas aan soo bixin nasab ma aha. Qofka aan sheergaraynin waa ahlunaar. War qofka i daawanayo aan ahla sheergaraynin ogeysiiska waa ahlunaar. Gaarsiiya ummadoo dhan, gaarsiiya. Naclad baa korkiina ahay. Inta sheergaraysa, Ilaahu umuurahooda sahal, Ilaahu umuurahooda u barakay. Doodbaxa wuxuu ka kala dhacayaa Muqdisho, Baydhabo, Jawhar, Beledweyn, Kismaayo, Garowe, meel walbuu ka dhacayaa. Xataa walaalaha Hargeysa ee Somaliland doodbaxaas way naga saacidayaan, Hargeysa ku qabanayaan oo Farmaajo lagu diidan yahay gumaadka iyo dhibaatada uu ku haya Muqdisho. Hargeysa xataa doodbax baa ka dhacaya Hargeysa. War guryaha ka soo baxa, war Farmaajo iska qabta. War Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usu qofna dili karin. Ummadda beenuu u sheegay, ummadda wuu qayaanay, ummadda qabyaalad Maxamed Siyaad Baratiisa mid ka daran uu Farmaajo wadaa. War Farmaajo dalkan wuu baabi'iyey, waa wareey, soo baxay, nacalad baa korkiina ahaan weysay, soo baxay, ka soo baxa guryaha, sheergareeya. War maalinta Jimcada ah yaan loo kala harin. Jaanisaan haysanaa, waa jaaniskii, waa jaanisyada jaanis ka mid ah waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yurubiyaanka iyo Maraykanka kulli Farmaajo waxaa la leeyahay maalin cad iska bax, waa lagu nacay. War Farmaajo cid maanta taageero u ka haysta ma jirto. Waa ninka keeni la degada Kismaayo iyo madda Boosaaso. Kursiga Daaroodu ku matalaa, kursiga madaxweynenimo Farmaajo wuxuu ku matalaa Daarood. Daaroodkiyaa diidan Farmaajo, Daaroodaa diiday dekada Boosaaso iyo midda Kismaayo uu keeni la'yahay. Markaas wuxuu rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu garoonka Muqdisho uu ku maamulo, uu ku cadaabo, oo garoonka Muqdisho uu yidhahda kama bixi kartaan. Masaxa Ilaahay idinku dhaarshay oo Abu Mansuurna xabsi uu jiifaa. Doodbaxa waxaa lagaga soo horjeedaa gumaadka Farmaajo uu ku haya Muqdisho, wadooyinka xiran, sicir bararka, beenta 24-ka sax Farmaajo ummadda uu ku daldalayo ayaa dibadbaxa lagaga soo horjeedaa. Dibadbaxa arrintaasaa lagaga soo horjeedaa. Ciddii aan ka soo qaybgelin nasab ma ah. Cidda aan ka soo qaybgelin waa ahlunaar.
Cidda maanta rabta in dullinimo ay ku noolaato 20 sano kale, wallaahi bilaahi tallaahi waa ahlunaar. War maanta jaanis ha haysataan. War Hawiyo maanta jaanis ha haysataan. War Digil Miriflow maanta jaanis ha haysataan. War Diray jaanis baad haysataan. War beesha shanaadoo jaanis baad haysataan. Daaroodka Farmaajo ka soo horjeeda oo uu dulminayo jaanis ha haysataane, soo baxa, guryaha ka soo baxa, u sheega Farmaajo wuxuu wada inay dulmi tahay. Caddeeya afkaartiina, muujiya. Dibadbaxa waa dibadbax silbi ah, waa dibadbax nabadeed, waa dibadbax dadka afkaartooda ay kusoo bandhigayaan. Maxaa yeelay Farmaajo dibadbaxyo beena loo sameeyey. Dadka xerooyinka qaxootiga jooga ayaa Farmaajo taageeri jiray. Ee Farmaajo nin la rabay iyo nin maanta Farmaajo qof rabay ma jirin. Ee dad baa dadkii waalay, ra'yi waxaa lagu sameeyey isbeddel. Dadka Soomaalida way sixiran yihiin. War ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, waa xadiis saxiixa oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. War qofka qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa ay iska duleeyaan. War Farmaajo maanta wuxuu marayaa heer uu yidhaahdo: anaka islaamaan nahay, laakiin dhaqanka islaamka ma lihino, waxaan qaadanay dhaqankii gaalada ee reer galbeedka, Yurub iyo Maraykan, bangiyada adduunka o dhan aan na aaminay, maadaama aan nahay dad dhaqanka islaamka islaam ah, laakiin dhaqanka islaamka aan haysanin. Waryaada, waryaada, ilaa in inta la ega aamusaysaan? Ilaa in inta la eg ayaa aamusaysaan? Waryaada, Sheekh Shariif, ninka la yidhahdo Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikha garoonka Muqdisho uu ka celinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kabihiisa ilaalada ilaalinaysa kabahooda uu ku aasay. Abu Mansuur oo doorashada raba inuu u tartamo oo la wada ogol yahay oo Digil Mirifle oo dhan ay taageersan yihiin, uu maalin cad in rasaas dadkii uu kula dhacay ayuu kala soo dhexbaxay, uu xirtay oo god ugu jira. Kismaayona ma aadi karo, Boosaasana ishag ma aadi karo, oo Xamar uu maamulaya iyo Baydhabo. Caqliga fiiri, caqliga Xamar iyo Baydhabo iyo Jowhar kursiga kuma matala Farmaajo, wuxuu ku matalaa Gado iyo Kismaayo oo Axmedoobe uu hayste iyo meesha la yidhaahdo Boosaase. Muu aado Farmaajo, muu aado. Waryaa, caqliga maa la adiin? Ilaaha idinku dhaarsham, caqligaa la adiin. Ninkan Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhabo oo si aan laga soo dooranin raba inuu maamulo, oo Kismaayo iyo Gado iyo aan aadi karin, ka warama Garowe, oo raba dallan inuu madaxweyne ka yahay isku haysta. Dalka anaa madaxweyne ka, war dalka anaa madaxweyne ka ah, waa kaasee danna la hadal oo Axmedoobe la hadal oo ummadda adiga isha kursiga aa ku matashid, booska Daarooda ku fadhisaa la hadal. Lama hadli kartid. Markaasaa niman madaxweyneyaal soo naqday oo waddanka sharaf iyo xasaanad ku leh ayaad eelaboorka Muqdisho ka celinaysaa 24-ka sac. Ninkii miskiinka ahaa ee musharaxa ahaa god baa kurido wuu kugu jiraa, waad xiratay. Caqligaas ma caqli shaqaynayaa? Ma caqli ii sheeg. War maanta international community oo dhan Farmaajo ciiday u qabaan. Maraykanka ayaa maalin hore Farmaajo xalanla ugu wacay. Waxaa la yidhi: Farmaajow, iska dhaaf Soomaaliye. Wallaahi waxaa la yidhi Mariixaankaa ka dhalatay reer diini marka laga soo tago kuma taageersano. Khayrana waxaa la yidhi Murusade iska dhaafay, Habar Ceen kuma taageersano. Waxaa la yidhi Xasan Macalin kaa soo horjeedo oo Cabdiraxmaan Ceyntaa kaa soo horjeedo oo laba laf kale ah, oo waxaa la yidhi Cabduuli Qanyira kaa soo horjeedo oo ka soo horjeeda ninka la yidhaha Khayre. Waxaa la yidhi Khayre Murusadaha taageersan aawo. Waxaa la yidhi adiga Maxamuud Sid Aadanaa kaa soo horjeedo oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaa jiro aqalka sare ku jira ah kaa soo horjeedo, Mariixaan ah, oo Mariixaanka gadaha kaa soo horjeeda. Waxaa la yidhi Mariixaan xataa kuma taageersanee, Khayrana Murusade ma taageersanee, Facebooka liga taageersan yahay. War ma naqate, Facebook laskama taageere, Facebook lacagaha ku bixisaa. Waxaa la yidhi war Farmaajow, inta ku taageersan noo keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladdii ugu dambaysa Maraykanka ahayd, Maraykankan waxay tiri: war adiga Farmaajow Mariixaan xataa kuma taageersano, oo reer diini marka laga soo tago reer dalalaa ku taageersan, reer dalal reer diinigaa ku diidan. Oo waxaa la yidhi Cabdiweli Garyare oo xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo jeed, dadka ugu culus hadda, ugu miisaanka culus, waxaa la yidhi waa Mariixaan. Maxamuud Sid Aadan oo Jubbaland joogo waa Mariixaan. Cabdirashiidka adiga ah xirto wasiirka amniga ahaa waa Mariixaan. Gadoo dhan waa lagaga soo horjeedaa, yaa ku taageersanaa la yidhi sheeg. Waxaa la yidhi Khayre. Waxaa ka soo horjeedaa la yidhi ninka la yidhahda Xasan Macalin oo rag Murusade ugu miisaan culus ah. Waxaa ka soo horjeedaa la yidhi Cabdiweli Qanyare oo Maxamed Qanyare dhalo, ragga ugu miisaan culus Mursado ah. Waxaa ka soo horjeedaa la yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo ragga maanta ugu aqoonta badan Mursado ah. Waxaa la yidhi yaa taageersan Khayre? Maya, Facebookaa la taageersan yahay. Bal ninkan jaahilnimadiisa inuu waalan yahay waxaa daacad ka ah. Islaamaan nahay, laakiin islaamnimada kuma dhaqanno dhaqanka gaalada. Maadaama aan ku dhaqanno gaaladiyaana aaminta. Farmaajo taasaa ka caqli ah. Ninka madaxweynaha noo ah caqligiisa waa noocaas. Caqligiisa Facebookaa liga taageersan yahay uu meel. War Maraykanka waxay yidhahdeen, dhegeysto, Facebook nin la yidhaha Mark ayaa iska leh oo Maraykan ah. Facebook 100 akoonaa la samaysan karaa qofkiiba. Facebook taageero ma naqdee, maxaa haysaa la yidhi, maxaa haysaa, maxaa haysaa? Waxaa la yidhi dowlad wadaaga dhis. Waa in si degdeg ah, waa in si degdeg ah u xalisaa la yidhi qaylada iyo buuqa qabiilada Soomaalida ka soo yeerayo, oo Hawiye uu ugu horeeyo, oo Digil Mirifle uu ku xigo, oo beeshanaad ay ku xigto. Khayra Mursado ma taageersano, adina Mariixaan kuma taageersano. Hadalaa la yidhi Facebookaa liga taageersan yahay. War mehe Markaas wuxuu wacay Odowaa iyo Mahad Salaad iyo tiimkii iisheeg DBD wacay. Waxay dhaheen, dhegayso waryaa, anaka waxaas ma ra-iisul wasaare insiina Galmudug Odowaa geena Fahad Yaasiina loo diray ee aan heshiino. Waxay dhaheen, dhegayso, ma jirto arrintaas, anaka xisbiyaan nahay, Sheekh Shariifaa guddoomiye noo ah, Sheekh Shariif la hadal. Sheekh Shariif markii la doorto, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, Sheekh Shariifow aan kulanno, waxaan wada dhisaynaa. Wuxuu yidhi raalli noqo. Marka Farmaajo wax uu haayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa daacad ka ah oo caqliga madaxweynahena uu yahay islaamaan nahay, laakiin islaamnimada kuma dhaqanno, waxaan ku dhaqannaa dhaqanka Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Taas waxay keentay in bangiyada adduunka ayna aaminaan. Adeer dhegayso, Farmaajo islaamaan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sal alla alay slam. Islaam qaalisaan nahay, islaam qaalis ah aan nahay, ma nihi kuwa islaamka sheegta, ma nihi, islaamaan nahay, islaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allah alay wasalam. Haddaa adiga islaam ahayn oo dhaqanka gaalada aa haysatid, adiga iyo ku keliga, anaga islaamaan nahay. Islaam Kristan wax kale ma jiraan. Adiga haddaa kristanka ay haysatid, adaa haysta, laakiin aniga iyo inta ila midka ay inta meesha ku jirto waa islaam. Farmaajo, adiga marka dhaqanka kristanka haddaa haysato oo gaal aad tahay, adaa gaal ah, gaalnimada ku dhimo. Ilaahaan kaaga baryay, gaalnimo ku dhimo, kristaannimo ku dhimo, diinta ka bax, waaba ka baxdee. Adeerkiisna wuxuu hadda kor yidhi tulus iyo ruwax ma jiro. Ninkaana maanta wuxuu leeyahay islaam waan nahay, laakiin islaamnimada kuma dhaqanno. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, taas waxay keentay in bangiyada adduunka ayna aaminaan. Bal ninka noocaas ku hadlaayo oo madaxweynaha noo ah, bal Ilaaha idinku dhaarshay, maxaan ku fiirsannaa? Waa maya. Ka soo baxay masaajidadaay, waa wareey, soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay. Farmaajo down, Farmaajo down, Farmaajo down. Maalinta Jimcada ah meel walba dibadbaxa ka dhacaya, meel walboo Soomaaliya joogto dibadbaxa ka dhacaya, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Qofkaan dibadbaxaasi ka qayb galin waa ahlunaar, waa ahlunaar, ahlunaarnimo, dulinimo ku dhimanaa. Ka soo baxa guryaha, ka qayliya waddooyinka xiran, ka qayliya sicir bararka jira, ka qayliya Farmaajo inuusan waxba qabanin. Qof walba, qof walba Hargeysuu ka dhacayaa. Walaalaha Somaliland waxay nagu saacidayaan inay ka dhiidhiyaan dhibaatada Muqdisho ka jirta. Walaalaha Somaliland aad bay noo saacidayaan, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Baydhabow ka dhacaya, Jowharow ka dhacaya, Beledweynow ka dhacaya, Xamar afarta geesuu ka dhacaya banaanbaxa. Ka soo baxa guryaha, sheega Farmaajo inuu dul leeyahay, sheega Farmaajo inuusan madaxweynaha Soomaaliya ahayn, sheega Farmaajo inay nacdeen, ku dhawaaqa Farmaajo down. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Xamar kaliya uu caburiyaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne soo noqday eelaboorka laba mar ka celiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gurigiisa ku weeraray, Ilaahay kuma samadiiday oo Mansuur oo musharax ahaa ayaa godka ku jira. Waa inuu soo daayaa, waa inuu apologize cad uu ka bixiyaa siyaasiyiinta uu xanibay, siyaasiyiinta uu dhibaateeyey, waa in wadooyinka u furaa, waa in wadooyinka la qaadaa. Down Farmaajo, down. Soo baxa guryaha, ka soo baxa masaajidada, ka soo baxa iskuullada, ka soo baxa. War qofka Muqdisho ku jira xataa ka soo bixiya. Waa inaan la kala harin, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiimka dibadbaxa soo qabanqaabiye waxay ballan qaadayaan qofkii Farmaajo wax uu yeelaa in magdhow la siiyo. Oo wallaahi qofka Farmaajo wax yeelaa magdhowaa la siinaya, magdhow. Farmaajo qofku wax yeelaa magdhow ayaa la siinaya. Laakiin Farmaajo sida Maxamed Cali Samatar iyo Tuke maxkamad ayaa u dambeynaysa, maxkamad. Haddii dibadbaxayaasha Jimcada hal xabad lagu rida, hal xabad, hal hal, international community oo dhan xalal ay joogaan. Ciidan hadduu keena, ciidanaa la keenaya, yaa la baqin. Ka soo baxa guryaha, ka qayb qaata dibadbaxyada. Waa dibadbax nabadeed. Qof walbo ay daawanayo aan sheergaraynin, naclad baa korkiisa. Waa qof dulinimo raba inuu ku noolaado, waa qof raba in dhibaatada ay sii socoto, dulinimo ku noolaado. Naclad baa korkiina ah, musiiba Ilaahay idinku rido. Sii sheergareeya, Farmaajo gaarsiiya. Dibadbaxa kan baa ka weyn dibadbaxan, dibadbaxa halkan ka wadno ummadda aan ku kicinayna ka weyn. Soo baxaay, war Ilaahay ka baqa, soo baxaay. War ninkan ajraa laga helaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda korna waa idiin sheegay, Farmaajo in la naqdiyo oo la weeraro oo afka lagala dagaalo ajraa laga helaya, ajir. Maxaa yeelay Farmaajo waa qabali, Farmaajo waa dulli, Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitoo Soomaaliya soo maray. Farmaajo islaamna maaha, kristanna maaha, labada u dhexeeya, laa walaa laa walaa walaa. Waa qof aan diin haysanin oo bilaa cilmaani ah. Ninkaas oo kale nama hogaamin karo. Guryaha ka soo baxa, ka dhiidhiya. Farmaajo qabyaaladuu wado. Farmaajo maanta muxuu Soomaaliya intuu u wadaa? Yaa ii sheegi kara? Kuwa taageeraya ma wariye Cabdicasiis Golof Yare, aad baan kuu salaamaya guddoomiye Golof Yare. Aawe, muxuu soo qoray Mr Golof? Mr Golof wuu dhaafay commentiga. Mr Golof, waa ku salaamay, nin culus baa tahay Golof. Halganka ilaa wuxuu soconayaa Farmaajo laga rido.
Fagaaraha Taxriir ani xataa ma seexanayo, saan baa leef ugu jiraya ilaa berito, ilaa Jimcada laga gaaro. Bartaanaa fadhinaya, saan baa u hadlaya ilaa aad ka soo baxdaan oo guryaha aad ka soo baxdaan. War Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam hadalkiisa qaata: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. War Ilaahay qoom ma dulleeyo ilaa ay ka iska duleeyaan. Kuwa qabyaaladda Farmaajo ku taageeraya 20-ka Facebook samaystay ee reer dalalka, xataa Mariixaan kale ma ah. Farmaajo waxa taageersan waa reer Dalal, reer Diini marka laga soo tago Dalal waa Cabdi Xaashi, waa qoladii uu ka dhashay Xoosh Kibre. Reer Dalal la reer Dalal maahin, cid kaloo taageersan ma laha. Wagagdhacaa ka soo horjeedo, Ciliyaa ka soo horjeedo, Mariixaan kalaa ka soo horjeedo. Khayre Habar Ceen maahina, Habar Ceen wallaahi bilaahi tallahi Mursado kaloo taageersan ma laha. Jufa Habar Ceen la yidhahdo asigu ka dhashaa taageersan. Marka niman noocaas ah see rabaan Soomaaliya inay ku hogaamiyaan? Oo midkiiba wuxuu samaystay 20 Facebook. Qofkii Habar Ceena 20 Facebook uu leeyahay, qofkii reer Dalla xataa reer Diini maaha. Reer Diini waxaa lasku dhahaa lafta uu ka dhashay Maxamed Siyaad iyo lafta uu ka dhashay Farmaajo oo reer Diiniya lasku dhahaa. Farmaajo wuxuu ka sii yahay reer Dalal, reer Dalal bisaa taageersan Farmaajo. Marka Maraykanka markuu weydiiyo la yidhi: "War adiga xataa reer Diini kuma taageersanaa," la yidhi Farmaajo. Oo waxaa la yidhi Khayre Murursade iska dhaafay, Habar Ceen xataa ma taageersanaa la yidhi. Soomaalida taageeradaa sheegaysaan oo xalal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah labada indhaytir haddaan been sheegay. Maraykankii u wacay, waxaa la yidhi: "Yaa idan taageersan? Bal ummadda u sheeg." Markaasuu yidhi: "Ninkan weyn oo madaxweynahan oo Facebooka laga taageersan yahay." War Facebook nin Maag la yidhahdaa samaystay oo Maraykan ah. Nacala wasaq, stupid Farmaajo, maala dato, maala dato yaa Farmaajo, stupid, stupid. Ma tihid madaxweyne Farmaajo, stupid baa tahay. Maxaa yeelay qabyaaladiistaa tahay. Maxaa yeelay waddooyinkii ummadda ka wada xiratay. Maxaa yeelay siyaasiyiin gaar ayaa taagaysaa. Adiga kursiga Daarood ayaa ku matashaa. 100 mar ayaan Farmaajo kuu sheegay, Daarood ayaa kursiga ku matashaa. Garowe ma aadi kartid, Kismaayo ma aadi kartid. Madaxweyneyaashii ummadda Soomaaliya soo maray oo Xasan Shiikhle oo aa ogtahay wuxuu soo qabtay, hawadana maanta ummadda aa ku saxriirinaysid keenay, ayaa eelaboorka laba mar ka celisay. Sheekh Shariif ayaa eelaboorka laba mar ka celisay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Kismaayo waxaa tiri siyaasaday u aadayaan, waa ka celisay, waa qasqasaaday ummadii oo dhan shibay qaatiri. Waxaa la yidhi waa qaldan yihin maadaama Kismaayo dowladdii ay diiday inaan ka celi. Haddana Beledweyne ay ka u socdo. Waryaa Xawaadlaha iyo Gaaljacalka iyo Jajeelaha waxaa rabtaa inaad dishid oo aad baabi'isid. Baaris dheer oo la sameeyeyna webiga adaaba ka dambeeya fatahaadtiisa. Ummadda waxaa rabtaa midna inaad baahi ku dishid, midna suuqa Bakaaraha aad ka gubtid, siyaasiyiinta aad caburisid. Xataa fiiri, war ninkaan marka kursiga Daarood ayuu ku matalaa, Kismaayo ma aadi karo, Kismaayo ma aadi karo oo ma aadi karo isheeg Garow ma aadi karo. Muqdisho dadka ku saxriirina, wadooyinkuu ka xirtay, xilalkii ugu muhiimsan. Waryaa dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaarshay, nin Kulana la yidhaahdo, Kulane oo jiis ah oo Kulana la yidhaahdo oo Maraykanka isheeg ayna ku qaadan jira beshin ayaa hay-addii NISA Fahad Yaasiin saasuu meesha u fadhiya asoo calool weyn leh. Nin Kulana la yidhaahdo reer Diini ah oo Mariixaan ah oo Kulana la yidhahda hay-addii oo dhan iska maamusha, qofkii la hadlo wuxuu leeyahay Hawiyaa tahay, anaa rabtaa inay idisid, Raxaweenaa tahay, Aw Mansuura u hiiline, habartaa tahay, Maxamed Siyaad Baraa hadda kore wax ka sheegtay. Nin la yidhaha Kulane ah hay-addii oo dhan iska haysto, cuuriyaan ah, nacladaha ku dhacday oo Kulana la yidhaahdo ah hay-addii NISO dhan maamulanaya oo reer Diini ah. Ilaaha idinku dhaarshan, ma waxaasaa wax la fiirsan kara ah? Ma taasaa Farmaajo cadaaladiisa? Ma noocaasaa Farmaajo cadaaladiisa? Soomaalinimada la sheegaya ma noocaasa? Nacladaha kugu dhacda Farmaajow, ka baxa waddanka. Soomaali ma tihid, Islaam ma tihid, Muslim ma tihid. Waxaa daacad kaa ah hadalka aad tiri u ah oo ah Islaam baan nahay, laakiin islaamnimada kuma dhaqanno. Midda waxaan ku dhaqannaa reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, Kristanka macnaha ku dhaqannaa, wuu yidhi Farmaajo. Waa afcad ah oo wallahi YouTube-ka ku jirta. Wuxuu yidhi Islaam waan nahay, afkaan ka sheeganaa, laakiin islaamnimada kuma dhaqanno. Waxaan u badanay arrinta reer galbeedka, wayna aamineen, bangiyadii oo dhan lacag bayna siiyeen. Maxaa ku qaadir? Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Raggii oo dhanaa meesha ku wada jira. Laakiin waxaa muhiim ah maalintaas Jimcada ah dibadbaxa dhacaya waa in isheeg lasoo baxa oo guryaha laga soo baxa oo madaarista laga soo baxa oo masaajidada laga soo baxa oo meel walba laga soo baxa. Waa dibadbax salbi ah. Maxaa lagu diidan yahay? Dhibaatada Master Farmaajo, tuug tuug kala jirin, maaladeeta Farmaajo ayaa lagu diidan yahay. Oo maxaa Farmaajo uu sameeyey? Farmaajo qabyaaladuu wadaa, Farmaajo islaamnimadii u gafay, Farmaajo raggii madaxda waddanka ahaa ayuu eelaboorka muddo laba mar ka celiyey. Farmaajo nin musharax ahaa ayuu Baydhabo kasoo afduubto u xiran oo Mukhtaar Roobow la yidhaha Abu Mansuur. Farmaajo waddooyinka oo dhan u xirtay. Farmaajo 3 sano uu joogaa, wuxuu qabtay ma jirto. Maadaama asaga waxba uusan qabanin oo dibadbaxyo been ah oo been ah oo qaxootiga lasoo bixin jiro oo lacag lasii jira ah Maantase dibadbax rasmi uu arkaa Farmaajo, dibadbax run ah oo lagu diidan yahay, oo asi lagu diidan yahay, oo Soomaalida ay u midaysan tahay ayuu Farmaajo arkayaa maalinta Jimcade. Ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryaha. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qof walbana ha yidhahdo markuu soo baxaya: Allahu akbar, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Farmaajo down, Farmaajo down, Allahu akbar dhah. Farmaajo orodku isku sii daayo asoo xaar deynaya haddaad arkinina ha islaamin. Allahu akbar, Ilaahu jimcada na gaarsii. Maxaa i hayso inaan maanta tikidka aan jarto, waxaan dhan aan kansalo, Xamar aan aado, waan imaanaya, waa ballan. Farmaajo ummadda Ilaahay way nacday, Ilaahay wuu nacay, malaa'igtiisa way nacday. Nacalad baa korkiisa ahaatay Farmaajo, nacalad baa korkiisa ahaatay. Maxaa yeelay ummadda been buu ku wareeriyey. Waryaada, 2 sano ka hor aa Ilaahay idinku dhaarshay idiin sheegaya Farmaajo inuu qabyaaladiista yahay. Waryaha, fiidiyoyaasheeda dib u fiirso. War Farmaajo waa qabyaaladiista, waa nin xanuunsan, waa nin aaminsan Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa la dhibaateeyey. War Maxamed Siyaad Barre dictator u ahaa, Maxamed Siyaad Barre dictator u ahaa. 1991-dii maalin waxay ahayd farxadeed oo Ilaahay nasri uu furay ummadda. 1991-dii ee Daaroodka leeyihiin 1991-dii aa la rabaa in loo war 1991-dii nasri uu ahaa, nasri, nasri. Alaa ina nasrullahi qariibta hadda aan filayno, aan sugaynay ahayd. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ah ee ahayd. Maxaa yeelay 91-dii rajiim qabyaalad ay ka buuxdo. Waryaada, meel walba Mariixaan u dhiibay Maxamed Siyaad Barre, naagaha la qabuu wasi jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre aayado Qur'aan u beeniyey. Miyaysan fatxi ahayn? Miyaysan innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ahayn oo aan la furanin? War 91-dii yaan laga xisoonin. 91-dii maalin Ilaahay ummadda nasri siiye ahayd oo Hawiye nasri uu siiyey, Digil Mirifle nasri uu siiyey, Daaroodka qayb ka mid ah Majeerteenka iyo nasri uu siiyey, Dar iyo Isaaq nasri uu siiyey, Soomaali o dhan Ilaahay nasri uu siiyey ahayd. Nin Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo oo ummadda saan u haystay, horumar uu nagaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre. War horumar uu nagaarsiiyey ma jirto, wax uu qabtay ma jirto Maxamed Siyaad Barre. Dowlad dhisan, dastuur dhisan, 1969-kii uu afgambiyey, tuuguu ahaa, dictator uu ahaa. Waxaana aniga aan noo ammaanaysaan, fiiriya noo Daaroodka Mariixaanka ma caqliga la'yihiin, xoola miya ayaka? War Maxamed Siyaad Barre dictator uu ahaa. Macamar Alqadaafi aa fiicnaan oo dhahay waay Sadaam Xuseen maxay ku fiicnaayeen? Dictatoray ahaayeen, dictatoraa fiicnaan leedihiin oo qabiilkiisa maahayna in qabiil kale uu noolaado uusan rabin. Farmaajo marka qabiilkiisa maahayna qabiil kale inuu noolaado ma rabo. Reer Dalal wuu soo dhaafi laayahay, xataa Mariixaan imaan laayahay, Khayre Habar Caynuu dhaafi laayahay. Horyaada, waxaan ma idiin sheegaa, 1991-dii maalin farxadeed ay ahayd. 1991-dii loo naqanaya waa meel walba la taagantihiin. Horyaa, Farmaajo ummadday ka qabta. Haddaan u sheegaysaan, Farmaajo ummadday ka qabta. Madaxweyneyaal horoo Soomaaliyeed oo elaboorka ku qashqashaada uu dhibaateyna, midkiiba wuxuu samaystay 20 Facebook oo Daarood ah, markaasaa caynaysaa madaxweyneyaashii hore. Stupid baa tihiin. Farmaajona naclad baa ku dhacday, naclad, naclad, naclad Ilaah baa ku dhacday Farmaajo. Naclatullah calayka alla Farmaajo iyo inta taageersanba, inta Farmaajo taageersan Ilaahu musiibo kurid oo meel xun ka bixi oo cudur Ilaah u dil oo owlaad la'aan Ilaah u dhig. Kuwa Farmaajo qabyaaladda ku taageeraya, Ilaahay waxaan ka aan Ilaahay aan ka bariyey subxaana wa tacaala, hadda ducadeeda aqbal tahay, inuu Ilaahay meel xun ka bixiyo oo musiibo uu ku rido. Kuwa Farmaajo iyo khayr qabyaaladda ku taageeraya, yaa Allah, Ilaah wadaan ku weydiistay, kuwaan Soomaaliya meesha u wadaan Ilaah waa ujeedaa. Yaa Allah, Ilaahow, Ilaahow Rabbi Raxmaan, cudur ku rid oo musiibo ku rid oo ilmaha ka laay. Kuwa Farmaajo iyo khayr qabyaaladda ku taageeraya, Ilaahu meel xun ka bixi. Waryaa, kuwaan dadki inay gaaloobaanay rabaan, dalka inay boobaanay rabaan. War waa tuugo Khayre iyo Farmaajo. Uma wallaahi dadki inay gaaloobaanay rabaan, dadki inay gaaloobaan, dalka la baabi'iyo, la xaraasho, wax kaloo ay rabaan ma jirto Farmaajo iyo Khayre. Kuwa qabiilka ku taageerayana waa kuwo lamid ah. Yaa Allah, Ilaahu meel xun ka bixi oo musiibo ku rid oo cudur baas oo Soomaalida aan haleelin Ilaahu ku rid. Kuwa qabyaaladda ku taageeraya sheega, kuwa qabyaalada fiiri, waxaan idin tusaa in qabyaalad ee ku Ilaahay waxaan ka bariyey kuwa qabyaaladda ku taageeraya Khayre iyo Farmaajo inuu Ilaahay meel xun ka bixiyo. Car waa kaase idinka arki doona in qabyaalad lagu taageerayo. Yaa Allah, Ilaahu meel xun ka bixi. Waryaa, dowladnimada waa wax Soomaali ay wada leedahay. Qabiil gaara ma laha, qabiil gaara ma laha, dad gaara ma laha, qolo gaara ma laha, Soomaaliya iskale. Marka adiga in qabiil aad ku xigsado dowladda, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu musiibo kugu rido oo cudur baas Ilaahay uu kugu rido oo owlaadda Ilaahay kaa qaado. Islaamo waxaa arkay 70 sano jira oo shan shan Facebook samaystay oo qabiilka Khayre iyo Farmaajo ah oo qabyaalad ku taageeraya Khayre iyo Farmaajo. Naclatullah calayh, musiiba Ilaahay idinku rido. Waa idin tusayaa kuwaas waa kuwa Ilaahay 48-ta sac ii qabta. Ayagoo waxaa arkaysaan kala orday Oo cudur Ilaahay ku wada riday. Waxaa idin leeyahay guryaha ka soo baxa, gacmaha isqabsada. War ma doonayno qabyaalad. Khayre iyo Farmaajo waxay ku dhaqmayaan waa qabyaalad cad, waa qabyaalad cad, qabyaalad cad, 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 cad waay. Ka soo baxa guryaha, gacmaha isqabsada, kuwaas aan baabi'ino. Waryaha fiiri, qabiil waryaha reer dalal ma taqaanin, reer diini ma taqaanin, reer diini, reer diini ma taqaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa 20 qofood. Habar ceynta murursadaha lagu sheegaya Khayre taageersan ma taqaan, waa 20 qofood. See marka anaga ay nagaga xoog badin karaan? See nagaga xoog badin karaan habar ceen iyo reer diini? See Soomaaliya u qabsan karaan oo ummadda kale dhan ay off duubi karaan? Ne oo midkiiba 20 Facebook u samaysan karaa ma jirto. Waa istubidnimo waxaas. Ma jufo yaroo reer diini la yidhaahdo, oo reer diini la yidhahdo 20 qofood ah aanakana afduubi karta oo ummadda dhan afduubi karta? Maya. Cabdiqaadir Boos waa ku salaamaya. Cabdicasiis Kulmiin wuu soo galay, waa ujeedaa. Waryaada sii share gareeya. Ilaahay ah idin barakeey. Ilaahay inta itaageersan Ilaah u barakay. Ilaahu inta isku mabda aan nahay Ilaah u barakay. Ilaahu awlaadda u barakay. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo Farmaajina la jibi, adaana la jibin karaya. Allah awood ma hayn, adaa awood iska leh. Maalinta Jimcada Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dadka soo saar ya Allah. Ilaahu guryaha ka soo bixi, masaajidada ka soo bixi, oo iskuullada ka soo bixi, bajaajleyda, baabuurleyda, iskuulleyda, kulli maalinta Jimcada gacmaha isqabsanno, saan aan dhahna, saan, saan, Allahu akbar, Allahu akbar, Farmaajo dhaham. War Farmaajo awood uu leeyahay ma jirto, wallahi uusan awood lahayn, uusan waxba haynin, uusan waxba taraynin. Kuwii taageersanaa caawi kulli way kala dhunteen, kulli, kulli way dhunteen. Farmaajo wax carab carab, Farmaajo qof taageersan dus carab ma jiro. Farmaajo qof taageersan ma laha. Ummadoo dhan way nacday Farmaajo, ummadoo dhan way nacday. Cabdiqaadir Boos gudoomiye oo ku salaamaya. War waa la nacay Farmaajo. Marka inkaarta aan ku ridina way kala orday ay kala, macnaha waxay ku taageerayaan qabyaalad. Ana waa idin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo inta taageersan qabyaaladay ku taageeray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahu indhaa ay tir oo xoog iyo xaniya aan beelaa. Inta Farmaajo taageersan waa in qabyaalad ku taageeraysa. Marka Soomaalidii kale haddaad aragtaan Farmaajo in qabiil lagu taageerayo, maxaa diidaya dulmiga inaad ka soo horjeesataan oo gacmaha aan isqabsanno oo guryaha aan ka soo baxno oo aan nidhaahno war Farmaajo waa diidnay, war Farmaajo qabiilkiisa firi. Qofka inuu qabyaaladiista yahay maxaa lagu ogaanaa? Mataqaanin qabiilkiisa taageera. Xasan Sheekh fiiri, Sheekh Shariif fiiri, xataa Cabdullaahi Yuusuf ku dar. Madaxweynayaashii hore qabiil laguma taageeri jirin, qabiil laguma taageeri jirin. Maanta maxaa keenaya qofka in qabiil lagu taageero? Asaa qabyaaladiista. Kenya waxaa la yidhi nin Bilow la yidhaha, Bile, Bile ayaa oo reer diini ah oo reer dalal ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi habraha reer dalal Farmaajo u geenaya xalay oo dhan. Bilaa la yidhahdaa oo wallaahi ya Nairobi. Ismaaciil Weli waa ku salaam. Bile nadar, nadar, nadar waa kuu jeedaa, mujaahidada weyn saa u Ilaahow 20 gabdhood oo Nadra iyo Shamso oo kale isii oo dagaalama Facebook. Ilaahow itus 20 gabdhood oo noocaasa. Waryaha dagaalama, waryaha hurdada ka kaca, waryaha kaca, maxaa idinku dhacay? Dhegaysta, nin la yidhaahdo Bile ayaa waxaa la yidhi, Bile nin la yidhaahdo oo reer dalal ah ayaa xalay habrihii reer dalal ah oo kulligood qamar Farmaajoa yimid, in adeerkeenaa yimid, in adeerkeenaa yimid. Nairobi feelay ku jiraan. Midii u tagtaba 20,000 uu siinaa, 10,000 uu siinaa. Lacagtaas yaa iska leh? Idman Xaaji waa ku salaamay. Lacagtaas yaa iska leh? Nin la yidhaahdo Bile ayaa Nairobi xalay waxaa la yidhi Farmaajo u geenaya dadkii oo reer dalalka ahaa. Reer dalal maahayna wax kale uu qaabile malaha. Wagadhac uu ka tegey, cilli uu ka tegey, reer Siyaad, qolada la yidhahdo reer Siyaad uu ka tegey, Mariixaanka kale oo dhan uu ka tegey, reer dalal xataa reer diinigii kale uu ka tegey, reer Ugaas Sharmaajo kulli uu ka tegey. Wuxuu qaabilayay bis reer dalal Farmaajo. Nin la yidhaahdo Bile ayaa dadka u geenayo. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ninka noocaas ah oo madaxweynaha noo ah maxaa u malaynaysaan marka? Maxaa u malaynaysaan? Soo xaq maaha marka in lagu banaan baxo? Soo xaq maaha in lagu banaan baxo? Soo xaq maaha inaan diidno? Soo xaq maaha inaan Jimcaha soo baxno? Soo xaq maaha in fagaaraha Taxriir aan dhigno? War soo baxa, war maalinta Jimcada soo baxa. War please, waa ayna baryayaa, please sii share gareeya, gaarsiiya ummadda. Maalinta Jimcada soo baxa, guryaha ka soo baxa. Farmaajo dhaha qabyaaladiistaa tahay, naclad baa kugu dhacday. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa dhaha, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, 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 walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ilaahu sixir ka bixi, Ilaahu sixir ka bixi, Ilaahu sixir ka bixi, Ilaahu cabsida dadka ka saar. Soo baxa kulligiin, soo baxa, sii share gareeya. War kulli guryaha laga soo baxo, meel walba ha laga soo baxo, meel walba ha laga soo baxo. Maalinta Jimcada ah, maalinta Jimcada ah, Muqdisho dhowr meelood banaanbaxa waa la iclaaminaya, boosaa iclaaminaya. Muqdisho Boosaaso, Garowe, Baydhabo, Jowhar, Beledweyn, Bulaburde, Kismaayo, Garbahaarey, meel walba. Garbahaarey Mariixaanka hadday diidaan, xabada afka laga gelinaa. Raxaweynta joogto ayaa banaan baxaysa meel walba dibadbaxa, laakiin dibadbaxa ugu weyn waa kan Muqdisho. Reer Muqdisho isdiyaariya, reer Muqdisho isdiyaariya, reer Muqdisho isdiyaariya. In sha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Sixirku wuu baxay. Qul jaa alxaqu wazaaqa albaatil. Xaqiyaa soo daahiray, baatilkiyaa baxay. Jimcada xaqii ayaa soo daahiraya, baatilkaa baxaya. Muniir, aad baan ku salaamaya. Muniir, aad baan ku salaamaya. Ogaas xaqi ayaa imaanaya. Qul jaa alxaqu wazaaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Maalintaas jimcada ah xaqi ayaa soo daahiraya, baatilka Farmaajo u waday ee inta raacsan oo Caliyaro uu ka mid yahay ee ay dhalay way baxayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintay baxaan, maalintay baxaan, maalintay baxaan, Allahu akbar. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waxaan u ballan qaadayaa 5 cishaan soomi doonaa. Ya Allah, Ilaahu, 5 cishaan soomi doonaa. Maxaa yeelay dadkayga iyo dalkayga waxaa ka badbaadisay qoom raba in ummadda ay gaalaysiiyaan, qoom raba ummadda inay baabi'iyaan, qoom raba ummadda in keliyahooda ay iibsadaan. Aa Ilaahu ka qabatay. Ya Allah, Ilaahu rabbi raxmaano, waxaan kuu soomayaa oo ballan ah haddaad Farmaajo iyo Khayre iyo qoomkan meesha haysta ay ka qabatid, ya Allah, oo nadar aan kula gelaya, Ilaahu ummadda way maqlaysaa, 5 maalin aan kuu soomi doonaa. 5 maalin yaa rabbi aan kuu soomi doonaa. 5 maalin aa Ilaahu kuu soomi doonaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay kuwa Farmaajo qabyaaladda ku taageerayana, Ilaahu silac u dil oo awlaad la'aan dhig oo irsaaqad la'aan dhig, ya Allah. Iyo kuwa lacagta la siiyeyba iyo kuwa lacagta la siiyo guriga dhuunta ka shaqaynaya dhuunta, Ilaahu silac ku baabi'i oo meel xun ka bixi kuwaasna. Farmaajo, Ilaahayo waxaan kuu ballan qaadayaa, Farmaajo haddaad saartid, ya Allah, Ilaahu yo rabbi wax walba awoodaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa Alraxmaan Alraxiim Almalik Alquduus Alsalaam Almu'min Almuhaymin Alcaziiz Aljabbaar Almutakabir Alkhaaliq Albaari Almusawir. Ilaahu waxaan kuu ballan qaadayaa, Ilaahayo waxaan kuu ballan qaadayaa 5 maalin inaan soomo haddii Farmaajo iyo kheyr ummadda ay ka qabat, ya Allah. Ilaahu waa og tahay, Ilaahu adaa quluubta ummadda daalaacda. Ilaahayo waxaad og tahay oo anina markhaati aan ka ah, ya Allah, in kuwaan ay rabaan ummadda inay gaalaysiiyaan. Ilaahayo waxaa og tahay kuwaan inay rabaan dadka keliyahooda inay iibsadaan. Ilaahayo waxaa og tahay in ay rabaan dalkaas Soomaaliya oo dadkaas muslimiinta ah ku makinaysay inay rabaan inay xaraashaan dalka o dhan ay iibsadaan. Ilaahu kuwaan ummadda ka qabo. Ilaahayo waa og tahay sida waxay u dhaqmayaan Abujahal iyo Abilahab, kufaartii Quraysh oo kale kuwaan u dhaqmayaan. Ummaddii way indhasarcaadinayaan, ummaddii soo jeeday sii indhasarcaadinayaan. Waxay samaysteen kuwo barbagaan u sameeya, kuwo barbagaan u sameeya Ilaahu samaysteen. Kuwaan Ilaah ummadda ka qabaya, Allah. Ilaahu kuwaan ummadda ka qabaya, Allah. Ilaahayo rabbi raxmaano, wax badan oo aan kaa barinay waa noo sahashay. Ilaahu kuwaan ummadda dhaafi, ya Allah. Maxaa yeelay kuwaan Abijahal iyo Abilahab ee u dhaqmayaan oo ummaddii inay sarcaadinayaan, ummaddii waxay u jeedo ee waxay ku leeyihiin ma aha intaa laga hadlaayay. War waxaana la sameeyey. War nin Soomaaliya Etoobiya loo dhiibay, looma dhiibine argagixi maya, looma dhiibin, looma dhiibin, waa loo dhiibay, argagixis waa addanay ku leeyihiin. War badiyaa la gatay, lama gadan, lama gadan, intee laga gatay? Hadda Xaamad Shukur hadda kahor hadda bad hadda la gadoo waa Farmaajo hadda Nairobi u fadhiya ee waxay ku leeyihiin hadda horaa loo gatay. War haddaa la gadooya hadda oo wallaahi Ilaahayna wuu ogyahay, haddaa badda la gadooya. Just now uu Farmaajo gadooya badda, hadduu Farmaajo badda u fadhiya inuu iibiyo, waxay ku leeyihiin maya, horaa loo iibiyey. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War kuwaan qabiilkan muxuu ahaa? Ma Quraysh, kufaaru Quraysh kuwaan waa la yaabee. War maxay ahaayeen? War ma kufaaru Quraysh tihiin? Su'aala idin weydiiye, ma kufaarta Quraysh tihiin? Indha cadays badnadiina. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa ummadda Nabi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. War yaa guryaha ka soo baxa. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin xifdiyo. Caynta dhammaantiin waa islaamaya, caynta inta meesha ku jirta kulligiin waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jeceshiin idiin sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Maalinta jimcada ah ayaa noo ballanaa. Fadlan kulligiin sii share kareeya, share-ta ku dhuftay. Ilaahay idin xifdiyo. Awiye, Digil, Mirifle, beesha shanaad, Ilaahay kuma sama diidee, Dir, Isaaq, kulli ku dhuftay. Iyo Daaroodka Farmaajo ka soo horjeedo, qofkaan ku dhufanin nacalad baa korkiisa ahaatay. Ilaahay barakada iimaanka baa idinka qaada. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wasalam tasliima. Ilaah waxaan kaaga baryo qof walba i daawanaya muraadku leeyahay Oo muraad khayr qabaa Ilaah u sahal. Ilaah kuwa awlaada doonaya Ilaah awlaad sii. Ilaah labada isdoonaysa Ilaah Rabbi Raxmaan isku fududay. Ilaah Rabbi Raxmaan, waxaa Ilaah ku weydiisanaynaa umuuraha lena, Ilaah noo sahal. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله رب الرحمن أمة الصومال u gargaar. إله أمة الصومال إله u gargaar. إله culayskii dhibaatada إله ka dulqaad. إله culayskii dhibaatada إله ka dulqaad. Ilaahay qoomka uu ku habsaday, إله ربي رحمن, إله qoomkan ku habsaday إله ummadda ka dulqaad ya Allah. إله adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. إياك نعبد وإياك نستعين. إله adaan kaalmo ku weydiisanaynaa ya Allah. إله ربي رحمن noo gargaar oo إله nasrigaaga na sii ya Allah. إله faraj khayr qaba إله noo fur ya Allah. إياك نعبد وإياك نستعين. الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. إلهي naxariista guud, naxariista gaar lahaa iyo midda guudba إله adaan waxaan ku weydiisanaynaa. إله naxariistaada guud iyo midda gaar ahaanad إله noo naxariisiya ya Allah. إله labada naxariisood إله na siiya Allah. إله ummadda xaqa waafajiya Allah. إله xaqa waafajiya Allah. Ilaahayow tus kuwa cadowa ummadda inay cadow yihiin, Ilaah u ifiya Allah. Ilaahu cadaawadooda adaa banaanka keenay, saan kuu baryeen Ilaah adaa banaanka keenay. Ilaah waxa u qarsoon dhagarta Farmaajo iyo Khayro u qarsoon Ilaahu banaanka keen ya Allah. Ilaahu soo bixiya Allah. Ilaahu calaamad ka soo ifiya Allah. Ilaahayow calaamad ka soo ifiya Allah. Ilaahu Farmaajo iyo Khayre Ilaahu calaamad degdega Ilaahu ka soo ifiya Allah. Ilaahu ummadda ha arkata ya Allah. Ilaahu waxaan ku weydiisanaya Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ilaahayo Rabbi Raxmaanow, 5 maalina kuu soo maya ya Allah. Ilaahu Farmaajo iyo Khayre Ilaahu calaamad degdega Ilaahu ka soo ifiya Allah. Oo Ilaahayo ummadda tus ya Allah. Ummadda Ilaahu tus ya Allah. Ilaahayo adaa i maqlaa ya Allah, adaa i untay ya Allah. Ilaahu adaa i untay oo irsaaqa oo aan ku caabudaa ya Allah. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, waxaan kuu ballan qaadayaa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله يا رب العالمين كوكو بلن قاديا إن شن مالن كوسو مدون يا الله. إله علامات كسو في فرماجي خير إيه أنت تاغير سنبو. صلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما.